Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Sheekadeenu waxay ka bilaabanaysaa wiil yar oo lagu magacaabo Elio, kaasoo booqanaya matxafka cilmiga xidigaha. Nasiib darro, wuxuu waayey waalidkiisa, waxaana hadda korinaya eedadiisa Olga oo ah duuliye ka tirsan ciidamada cirka. Olga mar walba waxay ku riyoon jirtay inay noqoto cirbixiyeen, balse waxay ka tanaasushay riyadeeda si ay u daryeesho Elio. Maalin uu keligiisa dhex mushaaxayo matxafka, Elio wuxuu arkaa bandhigga ka hadlaya dayax-gacmeedka Voyager-ka, kaasoo loo diray hawada sare si uu fariin ugu gudbiyo makhluuqa maareeyaasha kale. Halkaas ayay ka dhalataa riyadiisa ugu weyn. Wuxuu go'aansadaa inuu maalin la kulmo Aliens. Sannado ayaa dhaafa, Elio weli wuxuu la nool yahay Olga, balse maalin kasta wuxuu xeebta ku qoraa fariimo uu ugu yeerayo Aliens, isagoo rajaynaya inay u yimaadaan si uu riyadiisa usii dabagalo. Wuxuu sameeyaa koox yar oo raadiya ku raadinaya calaamadda hawada sare. Habeen habeenada ka mid ah, laba wiil oo isku fasal yihiin ayaa ku biira kooxda. Intii ay raadiyaha tijaabinayeen ayaa muran dhex mara, waxaana mid ka mid ah si kam ah raadiyaha ugu dhuftaa isha Elio. Dagaal ayaa halkaas ka dhasha, waxaana ugu dambeyn ciidamada saldhigga militariga kala qabta labada wiil. Olga aad ayay uga xanaaqdaa markii ay ogaato in Elio uu dugsiga ka maqnaado si uu xeebta ugu raadiyo Aliens. Waxay isku daydaa inay ka joojiso fikirkaas, balse Elio ma quusto. Maalin kale, saldhigga ciidanka ayaa qabta fariimo layaab leh oo hawada sare ka timid. Qof waliba wuxuu rumaysan yahay inay tahay jawaabtii fariintii uu diray Vortex. Elio oo si qarsoodi ah u maqlaya arrintaas ayaa kombiyuutarka u adeegsaday inuu isaguna fariimo u diro Aliens, isagoo ka codsanaya inay soo afduubtaan. Laakiin fariimihiisu waxay sababtaa cilad weyn oo damisa korontada saldhigga oo dhan. Olga ayaa mar kale lagu qasbaa inay saxdo qaladkii uu sameeyey. Ugu dambeyn, iyadoo ka daashay dhaqankiisa, waxay go'aansataa inay Elio u dirto xero tababar oo carruurta loogu talagalay. Xerada gudaheeda, Elio waxaa mar kale la kulmaa laba wiil ee horey ula dagaalamay. Habeenkii waxay isku dayaan inay ku cabsigeliyaan iyagoo iska dhigaya Aliens. Elio wuu ka cararaa, wuxuuna ku ordaa dhanka xeebta. Isla waqtigaas, saldhigga ciidamada waxaa ka soo muuqda fariin yaab leh oo shaashadaha oo dhan lagu qoray: "Waxaan rabnaa inaan la hadalno hogaamiyaha dunida." Dhanka kale, Elio oo weli baxsanaya ayaa si lama filaan ah u arka iftiin cagaaran oo cirka ka soo degaya. Waqtigu wuu istaagaa, waxaana hortiisa ka soo muuqda markab weyn oo hawada sare ah. Isagoon baqan, Elio wuxuu aqbalaa in la afduubo, waxaana gudaha u qaadaa makhluuq aan horey loo arag. Markuu gudaha galo, waxaa soo dhaweeya kombiyuutar dareere ah oo lagu magacaabo U, kaasoo siiya qalab uu u turjumayo dhammaan luqadaha kuna hagaajiya afjiidadka. Kadib waxaa loo kaxeeyaa goob la yidhaahdo Universe, halkaas oo ay kula kulmaan noocyada ugu caqliga badan ee koonkan. Waxay Elio u sheegaan inay u maleeyaan inuu yahay hogaamiyaha meeraha dunida, maadaama uu isagu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee fariin u soo diray. Intii uu hadalkaas ku sugnaa, Elio wuxuu arkaa tiknoolajiyad aad u horumarsan tan bani'aadamka, wuxuuna bartaa sir badan oo ku saabsan koonka. Laakiin farxaddiisu ma sii waarin. Boqor awood badan oo lagu magacaabo Lord ayaa yimaada, isagoo doonaya inuu ku biiro bulshadaas. Codsigiisuna waa in la diidaa, sababtoo ah wuxuu caan ku yahay dagaal iyo dulmi. Isagoo xanaaqsan ayuu ku hanjabaa inuu weerari doono dhammaan bulshada. Markii Elio loo sheegay in dib loo celiyey dunida, wuu diidaa. Wuxuu ku adkaystaa inuu isagu la hadli doono Lord si uu ugu dhaadhiciyo inuu dagaalka joojiyo. Geesinimadiisa ayaa qof waliba ka yaabisa, ugu dambeyntiina way aqbalaan qorshihiisa. Si aan dadka dunida u ogaan maqnaanshihiisa, makhluuqaadka ayaa ka qaada DNA Elio, waxayna abuuraan nuqul isaga u eg, kaasoo lagu celiyo dunida si uu booskiisa u buuxiyo. Markii Elio uu go'aansado inuu la xaajoodo Lord, wuxuu marka hore ka bartaa farsamooyinka wadaxaajoodka buugga Sirta Koonka ee farsamooyinka wadaxaajoodka. Dhanka kale dunida, Olga waxay xerada ugu tagtaa si ay ugu dacwooto wiilasha weeraray Elio, iyada oo aan ogeyn inuu yahay nuqulkii la sameeyey. Waxay guriga ula soo noqotaa nuqulka Elio. Waxyar kadib, Olga waxay dareentaa inuu wiilku isbedelay. Wuxuu noqday mid edeb badan, shaqada guriga ka caawiya. Waxay u malaysaa inuu xiradii tababarka ay wax badan ka beddeshay dabeecadiisa, taasoo ka dhigaysa inay si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaato. Dhanka kale, Elio dhab ahaan wuxuu raacaa markab yar oo ugu safro boqortooyada Lord. Wuxuu isku dayaa inuu ka qanciyo boqorka inuu ka tanaasulo dagaalka, isagoo u sheegaya inuu heli karo saaxiibo iyo bulsho.
Bulshooyin kale ee uu aqoon la wadaago. Marka hore Lord wuxuu ka fiirsadaa hadalka Elio, balse ugu dambeyn wuu xanaaqaa. Wuxuu diidaa in mar kale la bahdilo, wuxuuna amar ka bixiyaa in Elio la xiro, ciidankiisa loo diyaariyo dagaal. Elio waxaa lagu xiraa xabsi isagoo adeegsanaya qalabkii la siiyey. Wuxuu beddelaa cufjiidadka, wuxuuna ka baxsadaa xabsiga isagoo maraya marin dhuuban. Intuu baxsanayo ayuu ku dhacaa god weyn, halkaas oo uu kula kulmo makhluuq u eg sixir weyn. Markii hore Elio wuu baqaa, laakiin qalabkiisa turjumada ayaa u sheega in makhluuqaasi yahay Gordon oo ah wiilkii Lord. Si ka duwan aabihiisa, Gordon ma jecla dagaal. Waxaa kale ee uu doonayaa inuu qoyskiisu aqbalo. Elio wuxuu u sheegaa xaqiiqda oo dhan. Wuxuu qiraa inuusan ahayn hogaamiyaha dunida, balse uu yahay wiil yar oo uu haminayo inuu arko hawada sare. Gordon ayaa rumaystaa, wuxuuna oggolaadaa inuu ka caawiyo badbaadinta bulshada Communiverse. Intii ay baxsanayeen, Gordon wuxuu Elio weydiiyaa qoyskiisa. Elio wuxuu ugu sheekeeyaa waalidkiisa oo geeriyooday iyo eedadii Olga. Wuxuu kaloo sheegaa inuu aaminsan yahay in Olga aysan jecleen, maadaama ay isagu dartii ugu tanaasushay riyadeedii ahayd inay noqoto cirbixiyeen. Laakiin Gordon wuxuu ku yidhaahdaa hadal qalbi taabanaya: "Qofaan ku jecleen ma uusan ka tanaasulayn riyadiisa si uu kuu koriyo." Hadalkaas wuxuu Elio geliyaa fikir dheer. Isla markiiba volkaano kulul ayaa qaraxdaa, laafihii dabka ayaa kasoo qulqulaya marinkii ay marayeen. Gordon wuxuu Elio ku amraa inuu afkiisa galo, maadaama jirkiisa uu u adkeysan karo kuleylka daran. Elio wuu aqbalaa. Ugu dambeyn labadooduba si mucjiso ah ayay ugu baxsadaan. Markay dib ugu laabtaan Communisfka, Elio wuxuu la xiriiraa Lord si uu dagaalka u joojiyo. Lord wuxuu aqbalay heshiiska, isagoo ogolaanaya inuu weerarka joojiyo haddii wiilkiisa loo soo celiyo. Dagaalkii ayaa si kumeel gaar ah u istaaga, wuxuuna safaradii bulshada aad ugu farxaan geesinimada Elio. Waxay u ballan qaadaan inuu noqon doono xubin rasmi ah marka heshiiska nabadda la saxiixo. Laakiin Lordka weli qorshe qarsoon ayuu wataa. Wuxuu sheegay in Gordon ay tahay inuu xirto gaashaankii boqortooyada si uu u noqdo askari buuxa oo u adeega boqortooyada inta noloshiisu ka dhiman. Gordon aad ayuu ugu murugoodaa arrintaas, maadaama uu luminayo xorriyadiisa iyo noloshiisa uu jeclaa. Elio wuxuu ballan qaadaa inuu badbaadin doono saaxiibkiisa. Wuxuu adeegsadaa tiknoolajiyaddii koloonkiisa si uu u sameeyo nuqul kale ee Gordon ah. Markii koloonka loo geeyo Lord, qorshihiisu wuu shaqeeyaa. Boqorku wuxuu u maleeyaa inuu yahay wiilkiisii dhabta ahaa, wuxuuna joojiyaa weerarka. Safaradii Communisfka waxay diyaar u noqdaan inay Elio guddoonsiiyaan astaanta safiirnimada, laakiin farxaddiisa ma sii waarin. Si lama filaan ah, rasaas ayaa dhacda, waxaana dhulka ku dhaca koofiyadii Gordon. Lord wuxuu ogaadaa in wiilku hortiisa joogo uu yahay clone ee uusan ahayn Gordonkii dhabta ahaa. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu dalbadaa in islamarkiiba loo sheego halkii uu ku sugan yahay wiilkiisa, waxaana xaaladda isu beddeshaa mid aad u halis badan. Markii Lord ogaaday halka uu ku sugan yahay Gordon, wuxuu amar ku bixiyey inuu ciidankiisa si degdeg ah ugu soo qabtaan. Laakiin Gordon oo markabka dhexdiisa ku ciyaaraya ayaa si kam ah u shiday qalabkii markabka, waxaana markabkii si xawli ah ugu duulay dhanka dunida. Arrintaas ayaa sii caraysiisay Lord. Wuxuu qabsaday Communisfka oo dhan, isagoo xiray dhammaan safaaradihii bulshada. Elio wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse Quest waxay furtay albaab u dhexeeya labada adduun, waxayna dib ugu celisay dunida si uu xal kale u raadiyo. Dhanka kale, Olga waxay weli guriga kula nooleed koloonkii Elio. Si kastaba ha ahaatee, waxay dareentay waxyaabo badan oo shaki geliya. Markii ay timo ka qaaday clone si ay baaritaan ugu sameeyaan, waxay ogaataa inuusan ahayn Elio dhabta ahaa. Ugu dambeyn, clone-ku wuxuu qirtaa xaqiiqada oo dhan, wuxuuna u sheegaa in Elio dhabtii uu ku sugan yahay hawada sare. Olga waxay markiiba u baxdaa raadinta Elio. Xeebta ayay ku kulmaan, balse halkaas oo ay isku ogaadaan. Elio wuxuu u sheegaa in mar waliba aaminsanaa in Olga aysan jecleen, maadaama ay isaga dartii u tanaasushay riyadeedii ahayd inay noqoto cirbixiyeen. Laakiin Olga waxay u sheegtay runta qalbiga taabanaysa. Waxay sheegtay in mar waliba jeclayd Elio, islamarkaana aysan weligeed ka shalayn inay noqoto qof koriyey. Hadalkaas ayaa qalbiga Elio dejiyey. Labadooduba way is cafiyeen oo isku duubnaadeen. Isla markiiba clone-ku wuxuu u sheegay in ciidamada militariga qabteen markabkii Gordon. Elio iyo Olga waxay si degdeg ah u aadeen saldhigga ciidamada si ay ugu badbaadiyaan saaxiibkiis. Clone-ku wuxuu isku huray inuu mashquuliyo askarta.
Jirkiisii ayaa si ula kac ah u kala daadiyey, taasoo cabsi gelisay ciidamada. Intii ay askartu jahwareerayeen, Elio iyo Olga waxay si qarsoodi ah ku galeen gudaha saldhigga. Markii ay furteen markabka, waxay heleen Gordon oo qabow daran la ildaran. Qalabkii xakameynayay heerkulka jirkiisa ayaa dhaawacmay, noloshiisuna khatar ayay gashay. Olga waxay go'aansatay inay markabka kaxiso, halka Elio uu isku dayay inuu Gordon diirimaad siiyo. Waxyar kadib, ciidamada ayaa isku dayay inay joojiyaan, balse Olga iyo Elio way baxsadeen, waxayna u duuleen hawada sare. Intii ay safarka ku jireen, waxay ku dhaceen goob ay ka buuxaan burbur dayax-gacmeed, taasoo ka dhigtay safarkooda mid aad u halis badan. Elio wuxuu caawimo ka codsaday saaxiibkiisa Baysi oo dunida joogay. Baysi wuxuu la xiriiray khabiirka Melmac, kaasoo soo diray iskuduwayaasha wadamada ugu nabdoon. Khubaro dalal kala duwan ka socda ayaa iyaguna gacanta ka geystay hagidda markabka. Ugu dambeyn, waxay si nabad ah ku gaareen Communisfka. Markay halkaas gaareen, waxay arkeen Lord oo dhammaan safaradii ku xiray gaashaan tamareed. Laakiin markii uu arkay wiilkiisa Gordon oo geedo qarka u saaran, Lord wuxuu iloobay dagaalkii. Wuxuu si degdeg ah ugu duubay Gordon shabakad diiran oo jirkiisa ka samaysan, isagoo ku guulaystay inuu badbaadiyo noloshiisa. Markii Gordon soo kabsaday, wuxuu aabihiisa u sheegay inuusan weligiis rabin inuu noqdo askari dagaalama. Si lama filaan ah, Lord wuxuu fahmay dareenka wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu ixtiraamo doorashadiisa. Wuxuu amar ku bixiyey in la sii daayo dhammaan safaradii, dagaalkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Geesinimadii iyo dadaalkii Elio awgood, safiiradu waxay go'aansadeen inay siiyaan astaan safiirnimada ah, taasoo u ogolaan lahayd inuu weligiis la noolaado Communisfka. Laakiin Elio wuxuu sameeyey go'aan qof waliba ka yaabiyey. Inkastoo riyadiisii ay ahayd inuu la noolaado Alliance ay rumowday, haddaba wuxuu doortay inuu dib ugu laabto dunida si uu ula noolaado qoyskiisa iyo eedadii Olga. Ka hor intuusan bixin, Elio wuxuu macsalaamay saaxiibkiisa Gordon, iyagoo ballanqaaday in mar waliba isxasuusan doonaan. Kadib wuxuu Olga la soo laabtay dunida. Maalmo kadib, Elio iyo Barsha waxay dib u bilaabeen kooxdoodii raadiyaha. Intii ay isku dayeen inay fariin diraan, waxay si lama filaan ah u maqleen codka Gordon oo ka imaanaya hawada sare. Elio wuu dhoola cadeeyey, isagoo og in saaxiibkiisa weli xiriir la leeyahay. Sidaas ayay ku dhammaatay sheekada Elio oo na bartay in qoyska, saaxiibtinimada iyo jaceylku ay ka qiimo badan yihiin.